Saddex arrimood hadda waa saddex arrimood hadduu qofku la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaaliyaa, wuxuu ka ilaaliyaa dhibta oo dhan maalintaa, wax dhiba ma taabtaan. Arrinta koowaad ee u horraysa waxa weeye inuu qofku ku tukado salaadda subax jamaacada ama masaajidka iyo jamaca uu soo gaadho uu ku tukado. Nebigii Ilaahay wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man salla subxa fii jamaacatin fa huwa fii dimmati illaah." Qofka ku tukada salaadda subax jamac iyo jamaacadii ku tukada wuxuu ku jiraa magantii Ilaahay. Magantuna waa maxay? Ilaalintii Ilaahay. Ilahay baa ku ilaalinaya, Ilahay baa ku dhowraya. Taasi waa ta koowaad. Arrinta labaad waxa weeye inuu qofku akhristo ducadan soo socota: "Bismi illaah alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim." Waa ducada gelin hor iyo gelinka dambe la akhristo. Macnaheedana nebigu inoo fasiray ee uu yidhi qofkii ducadaa ku ducaysta maalintaa Ilaahay dhibba uma tuso. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi asamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Isimka Ilaahay inuu qofku ku magan galo oo Ilaahay uu magan galo dhib kasta iyo balaayo kasta oo maaragtay masaa'ib adduunka ka dhacaysa inuu Ilaahay ka magan galo. Arrinta saddexaad waxa weeye waa duco kale oo iyaduna ka mida ducada gelinka hore iyo gelinka dambe la akhristo: Allahuma inii asaluka alcaafiyata fi addunya walaakhira, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali, allahuma astur cawraati wa ahmin rawcaati, allahuma axfadnii min bayni yadaya wamin khalfii wacan yamiinii wacan shimaalii wamin fawqii, wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Waa ducayadana Ilaahay aad ku magan gelayso inuu Ilaahay ku ilaaliyo oo ku ilaaliyo ehelkaagii iyo maalkaagii iyo naftaadii oo uu warwarkiiyo walbahaarkaba kaa ilaaliyo. Saddexdaa arrimood hadduu qofku si wanaagsan ula yimaado oo uu joogteeyo, waxa weeye maalintaas iyo habeenkaa wax dhibaato ah uu soo gaadhaya maba jirtaba. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah.